Rasaasta in ku dhacaysa mid la eg way ku dhacaysaa SNM. Waa iyaba waa qabiil, sida qabiilka innagu Dhulbahanta aynu u nahay iyo iyaguna Isaaq u yihiin.
Halkan oo ah duleedka bari ee magaalada Buuhoodle waxaa hadda ka ambabaxaya qaybo ka mid a ciidamada difaaca gobolka Cayn, kuwaasoo u ambabaxaya magaalada Laascaanood, taasoo muddooyinkii u dambeeyey ay ka socdeen dhibaatooyin tacadi, kuwaasoo lagu hayo shacabka magaaladaasi. Dhinaca kale, mudaharaad ballaadhan oo looga soo horjeedo dhibaatada iyo dilalka ay ku hayaan maamulka Somaliland shacab weynaha Laascaanood ayaa lagu qabtay isla magaalada Buuhoodle.
Cabdiqani Sulub Jibriil, waxaan saaka u ambabaxnay gobolka Sool, dhibaatada lagu hayo dadka shacabka ee ku xasuuqayaan jamhadda argagixisada SNM. Waxaan diyaar saaka u nahay oo u soo ambabaxnay inaannu u dhaqaaqno gobolka Sool oo guryahayagii, maatadii iyo carruurtii gobolkii aanu joognay uga ambabaxaynaa. Taa waxaan leeyahay dadka kale ee ciidamada iyo awoodda iyo milatariga ee magaalada Buuhoodle jooga ee nala midka ah inay ayana soo baxaan, ay nagula soo dagaalka nala soo galaan. Waad aragteen waxa ka socda gobolkeennii, waad aragteen waxa dadkii shacabkaa sida Falastiinka ay dhagax ugu dagaalamayaan. Taa waxaan leeyahay ha la soo baxo, bannaanka ha loo soo baxo, ha la aado cadowgu bartuu joogo, ha laynu u soo wada diyaargarino. Qof kasta oo qori sito oo gobolka Cayn jooga, qorigaaga iyo hubkaaga soo qaado, iska soo xaadiri xeryaha ciidanka, kacoo dhidifka rida baan leeyahay. Waa intaasoo dhimanba weydaane. War waxaan leenahay ha la diyaargaroobo.
Haddaannu nahay xooggiinnii, ciidankiinnii, waxaa loo baahan yahay halganku waa intaasoo aan sii wadno oo aynan joojin, ha niyad jabinnina. Waxaad maqli doontaan dhaqso jawaab cad baad maqli doontaan. Rasaasta in ku dhacaysa mid la eg way ku dhacaysaa Isaaq haddii Allo idmo. SNM waa iyaba waa qabiil, sida qabiilka innagu Dhulbahanta aynu u nahay iyo iyaguna Isaaq u yihiin. Dowlad ma aha, waa qabiil, qabiilna dowlad ma noqdo. Marka waxaannu leenahay dadkayga shucuurtooda muujiyey, ha ka daalinina, ha niyad jabinina, Dhulbahantoo dhan waa diyaar.
Soomaaliya ha noolaato, SNM ha dhacdo, ha dhacdo. Maanta waa maalin weyn, waa shucuurteennaynu muujinannaa. Waxaynu muujinannaa inaynu ka xunnahay waxa ka soconaya gobolka Sool, xabbadna aynu ka xignaa. Haddaynu nahay gobolka Cayn, xabbad baynu ka xignaa. Xabbadda ha loo diyaargaroobo. Waad aragtaan, ciidamadii baa soo kacay, waxgaradkii baa kacay, way dhaqaaqday, way dhaqaaqday, ayaan la joojin.
Laascaanood waxaa ka jira dib ugu dulqaadan mayno, wallaahi ugu dulqaadan mayno oo bilaahi ugu dulqaadan mayno. Waxaad ku bushaaraysataan, u diyaargarooba dagaal, qorigana la soo baxa, waana idin barbar taagannahay. Waxaan leenahay Isaaq waa aargoosanayaa, wixii Daarood iyo Soomaali kala gaadho bay u aarsanayaan. Madaxtoobasho dambe socon mayso, saasaan isku ogaananaa. U diyaargarooba xabad iyo dagaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xabbad baa ka dhacaysa. Waxaa lagu xoraynayaa Isaaqa soo duulay ee jooga ee dhowr iyo tobanka sano joogay ee ku joogay cadiifadda, ee ku joogay edabdarrada, ee ku joogay dhaqanxumada, ee ku joogay gumaysiga. Waa laga xoraynayaa. Waxaan leeyahay wadaaddo iyo dhallinyaro iyo dumar iyo waxgarad reer Isaaqow, Allihil hadduu alla yahay, dadka halkaa jooga Ee Muuse Biixi daba fadhiyo, ee Muuse Biixi soo jebiyey, meeshaa ha laga qaato.
Xasuuqi Kalshaale maanu ilaawin, mana ilaawayno. Haddaanu nahay agoomaha Kalshaale, waanu jihiidaynaa. Shahaadiyaa muuminiin, shahaadiyaa muuminiin! Allahu akbar, Allahu akbar!
Saleban shifeeyo, sheegadaha u dhigo, shiiqyadaha u laabo, jilbahana u laabo, dabadeedna jiido, war nuxtaani jebiyo, nuxtaani jebiyo, shahwareer ku rido, shaheeyaha ka lumiyo, shaheeyaha ka lumiyo, hadbaa shahaha ka maro, jeefska biixisoo liqa.
Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan, warbaahinta Kalshaale, Buuhoodle.
Arrintan socota, wixii intii dhintay waa shahaado. Ilaahay qabriga ha waasiyo, aamiina. Ilaahay qabriga ha waasiyo, aamiina. Ciddii intii dhimatay Ilaahay waxaway qabriga ha waasiyo. Waa dad shuhadaa, Ilaahay shahaadu siiyey. Cid waxaan kaloo leeyahay, Ilaahay qabriga ha ku cadaabo cidda mushaar ka qaadata. Waxaan ugu ducaynaynaa in la iscasilo. Cid allaale ciddii mushaar qaadata, Ilaahay naar adduunya mid aakhira Allah ku waxeeyo. Ilaahay waxaan ku baryayaa naar adduunya mid aakhiro. Waxaan ku codsanaynaa inay iscasilaan, inay iscasilaan baan ku codsanaynaa. Waxaan u baaqayaa gaarsiiye qolada hala gaarsiiye qurba joogta, waddanka bannaankiisa joogta, dhaqaalaha iyo midnimada hala mideeyo. Waddanku waxa weeye waxa uu galay xaalad adag buu galay. Waxa weeye awlaadiinii baa halkaa lagu leynaya, ubadkiinii baa la laynaya, looma dul qaadan karo. Soomaali oo dhan baa gilgilatay, Soomaali oo dhan baa gilgilatay. Waxa loo laynayaa waa Soomaalinimo. Waxa weeye Daraawiish baad ahayde, halkaasaad midnimada dalka iyo diinta ku ilaalinaysay. Waa Ingiriisiya waxaa laynaya, Isaaq baa laynaya. Culimada reer Somaliland waxaan ka hadlaya, culimada waxaan ka hadlaya, waxaan ka hadlaya. Culimada waaweyn oo aanu iska ka wada tirsannahay ee Hargeysa iyo Burco joogta, waxaan u bayaaminayaa in ay waxa weeye fadhiga ka kacaan. Haddii la xasuuqayo maanaan aamuseen, waanu ka hadli lahay. Dhulbahanta waa la xasuuqaya, kacdoonku Laascaanood keliya maaha, gobollada oo dhan weeye. Waxaan codsanaynaa in ay naga baxaan jamaacadda deegaanka soo duushay. Waxaan codsanaynaa inay naga baxaan.
Dadka ayaa guryaha dhagxinaya, dhaawac iyo meydka ayaa la kala guri laayahay. Isbitalka ayaa la dhigay, waa ujeedaa. Guryaha ayaa gudaha loo galay, qaybo kamida shacabka ayaa gudaha loo galay, qoryaha ayay rabaan inay la soo baxaan. Guryaha ayaa toos loo jajabinayaa, waa ujeedaan. Xaaladda ayaa faraha ka sii baxaysa marba mar ka sii dambeeya xaaladda. Waa kuwa shacabkii meydkoodii dhaawacoodaa batay, waa la laayay shacabkii, waa kuwa madaafiic ayaa loo adeegsaday, ayaguna dhagax ayay iskaga caabinayaan ciidanka.
Bakhaarada qoryo ku jira Noo sheeg midhba tooganaya.
Odayaasha kuwa kacamaya maahe, islaamada isla asaya u qaadin.
Waa maalintii shanaad iyo mudaharaad xooggan oo ka socda gudaha magaalada Laascaanood. Shacabka ayaa waxay leeyihiin meeradaha ayaan jabsanaynaa, bakhaarada qoryahan kala soo baxaynaa yaalla. Waa gudihii magaalada Laascaanood, meel walba shacabka ayaa garaacaya, dhagaxaan la dhacaya.
Wataa weli mudaaraadka u socdaa. Dhimashada ilaa saddex qof baa la soo sheegay oo dhimasho ah haddeer. Marka way socotaa, dadkiina weli waa mudaharaadayaan, xabaddiina weli waa dhacsaa. Marka asxaabta waxaan leeyahay, wataa haddada xabadda way dhacsaa.